Al-Shabaab ayaa sii daysay dhakhaatiir u dhalatay dalka Kuuba oo ay haysteen. Sida warbixintan uu inoogu diyaariyey wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Al-Shabaab ayaa la sheegay inay sii daayeen laba dhakhtar oo u dhalatay dalka Cuba oo ay ka afduubteen magaalada Mandera ee dalka Kenya 12-kii bishii Abriil ee sanadii aynu soo dhaafnay ee 2019, sida ay qortay wakaaladda wararka AP oo soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan dhinaca sirdoonka. Dhakhaatiirtani ayaa la sii daayay dhammaadka isbuucii lasoo dhaafay kadib markii wadahadallo 2 bilood qaatay oo ay la galeen Al-Shabaab oo dhakhaatiirtani haystay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cuba, Bruno Rodriguez, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in la sii daayay labadani dhakhtar, waxaana uu uga mahad celiyay dowladda federaalka Soomaaliya caawinta ay siisay. Ma cadda inay jirto madax furasho la bixiyay si loo sii daayo dhakhaatiirtani, hase yeeshee dowladda Cuba ayaa xaqiijisay sii deynta labadani dhakhtar, halka Kenya dhankeeda ay sheegtay inay maqleen sii deynta labadani dhakhtar, balse aysan wax warbixin ah kala socon sii deyntooda. Labada dhakhtar ayaa lagu kala magacaabaa Alice Herrera iyo Lady Rodriguez, waxaana ay ka mid ahaayeen koox ka socotay dalka Cuba oo ka kooban 100 xubnood, islamarkaana Kenya u yimid in ay ka shaqeeyaan heshiis dhexmaray labada dal.